Waxaan idiin soo gudbinaynaa windowga qaabka loo kala bedelo. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin window mode, dadka qaarkoodna waxay jecel yihiin window normal. Haddaba window mode iyo window normal sida loo kala bedelo ayaan ku qaadanayna casharkan. Hadda window mode ayaan joognaa. Haddii aad doonaysid inaa window normal u bedeshid, setting aad tegeysaa, setting aad click siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa system. System markaa imaatid, scrollkan aad isticmaalaysaa, tablet aad tegeysaa. Kadibna tabletka meesha kore ay ku qoran tahay when sign in always ay ku tahay, always kaasaa ka bedeleysaa. Waxaa leedahay never use tablet. Kadib waa xiraysaa. Change aa leedahay meeshan hoose, tablet edition, tablet mode-ka aad iska xiraysaa. Tablet mode markaa xirto, kadibna calaamadaas window waa iska xiraysaa. Tii hadda aan soo furnay window normal oo noqonaa. Window normal sidaan ayaa ku helaysaa.